Shirkadda xamuulka maraakiibta ee Maersk ayaa shaacisay inay si kumeel gaadha u joojisay dalabaadyadii ama bookinkii dekedda Berbera. Sida ay ku shaacisay 20-ka bishan Abriil, shirkadda Maersk website-ka ay ku leedahay mareegta internetka waxay ku dhawaaqday inay si deg deg ah u joojisay aqbalidda dalabaadyada cusub ama bookinka ee ka socda ama ka imanaya dekedda Berbera ee Somaliland, kadib isbeddel ku yimi jadwalka adeegyada maraakiibta, waa sida ay sheegtay shirkadduye. Shirkaddu waxay sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid kumeel gaadha oo keliya, islamarkaasina aanay saameyn doonin xamuulkii hore u socday, kaasi oo la gaadhsiin doono meelihii loogu talagalay sida uu qorshuhu yahay. Maersk ayaa sidoo kale waxay tilmaantay in macaamiisheedu ay weli ka faa'iideysan karaan adeegyada dekedaha kale ee gobolka sida Jabuuti, Muqdisho iyo sidoo kale Mombasa, si loo hubiyo isku xidhka ganacsiga iyo gaadiidka. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo hadda ka hadal arrintan ku cusub dekedda Berbera, taasi oo kasoo korodhay shirkadda Maersk oo ahayd tan ugu weyn ee xamuulka dekedda Berbera qaada. Sidoo kalena waxaa ku tiirsanaa ganacsato badan oo reer Somaliland. Warrama Media oo isku dayda inay la xidhiidho maareeyaha dekedda Berbera si aanu wax uga weydiino wixii qorsho ah ay xukuumaddu ka leedahay arrintan nooma suuro gelin.